10 dhashiika iyo wuxuu wataa 10 gaari oo qoryahan waaweyn anugu oo ciidan wataa. Hadda wuxuu leeyahay sidaan rabaan yeelahayaan, waxaan rabana waa baabiinhaya, waxaan rabana waa kharbudhaya.
Cabdibile kubaysanaa kugu imaanaya, saadkaadii kugu soo gelaya, haddii aad hor timaadana xabadu kugu jawaabaya. Madaxweynuhu marka horta ku qanac oo ku mahadsan yahay inuu yacni amar ka soo saaro.
Hadalkaas waxaa leeyahay madaxweynaha waxyar waxaa ii muuqata fudeed inay ku jirto, waayo waxa waaye ma fiicno naftaada inaad beenaa u sheegtid.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay soo saari doonaan qaraar adag oo ka dhana amniga caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay isaga oo caraysan waxa uu masjidka madaxtooyada ka sheegay in mamnuuc ay tahay in gaadiidka dagaalka iyo hubka dowladda lagu dhex sito gudaha caasimadda. Waxa uu madaxweynuhu si adag ula hadlay mas'uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidamada, isaga oo sheegay in ciidamada jooga kontaroolada laga sugo amniga caasimadda ay amar u qabaan inay la dagaalamaan cid kasta oo diidda in la baaro gaadiidkooda ee dagaalama. Haddaba shacabka Muqdisho sidee u arkaan hadalka madaxweynaha? Mase dhaqangeli doonaa go'aanka ka soo bixi doono dowladda ee ku aadan amniga caasimadda?
Warka madaxweynaha aad iyo aad uu ila qurxanaa. Madaxweynuhu aan wax hagaajin uu yidhi, aan wax ku dheel lama dhihin. Ammaanka ha la sugo hadduu madaxweynuhu yidhina, ummadda dhan iyo muslimka Ramadaanka joogo dhan bay dan oogu jirtaa, ee madaxweynaha keligii dan ooguma jirto. Warka madaxweynahana aadaan u taageersanaa.
Haye, hadalladiisu waxaa ka mid ahaa in mas'uuliyiinta dowladda la baari karo, wasiirada, xildhibaanada, wasiir ku-xigeennada iyo dhammaan mas'uuliyiinta dowladda iyo xitaa jenaraalada, ciddii diidda in la baarana ee dagaalanta la toogto. Hadalkaas bal ka waran.
Si walba oo macnaha mas'uuliyad u haayo, amba wasiir ha ahaado, amba xildhibaan ha ahaado, amba jago ka hoosaysa ha ahaado, madaxweynuhu warkiisu si macnaha ammaanka waddanka loo sugo, dadkiina ay Soomaali yihiin oo isu wada eg yihiin, baawur teknika aan la kala aqoonin, wixii wax lagu dilayo hubkii dowladda yahay, in madaxweynuhu qof walba la baadho oo awaamirta madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay soo saarto la qaato, oo qof walba oo mistawo walba uu yahay la baadho, oo jeegboontiga ciidamada dowladda ee amniga sugahaya ee dhaxantii qabowga taagan in la baadho oo warka madaxweynaha la qaato, aad iyo aad bay iila qurxoon tahay aniga fikirkayga.
Haddee ninkii waxa weeye degmu haystaa, hadduu yidhaahdo anigu sidii madaxweyne ama mooryaankan wax u maamulahaya, waa khalad. Haddaana amar la siin karin oo aan kala dambayn jirin, hadda see wax ku soconayaan? Waa khalad. Ninkii askarigaa, ninka oo degmada haysta 10 dhashiika iyo wuxuu wataa 10 gaari oo qoryahan waaweyn anugu oo ciidan wataa. Hadda wuxuu leeyahay sidaan rabaan yeelahayaan, waxaan rabana waa baabiinhaya, waxaan rabana waa kharbudhaya. Marka taas madaxweynuhu uu yidhi anigu waa ku taageersanahay, waana ra'yi fiican. Maamulka ha la soxo, nidaamka ha la soxo, anugu taasaan u arkaa marka.
Wallaahi horta madaxweynuhu waddanka asaga ka mas'uul ah. Wax kastoo wanaagsan oo uu ku dhawaaqana waa soo dhaweynayna haddana shacabka. In dadka laga hubka laga dhigo oo hubka annagana dhibaateeyey, khaasatan hubka annaga aad unoo dhibaateeyey. Cabdibile kubaysanaa kugu imaanaya, saadkaadii kugu soo gelaya, haddii aad hor timaadana xabadu kugu jawaabaya. Madaxweynuhu marka horta ku qanac oo ku mahadsan yahay inuu yacni amar ka soo saaro jidkan hubkan sharci darrada ah. Waa ku soo dhaweynaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Waxaan kaloon soo dhaweynaynaa madaxweynuhu amarka uu soo saaray oo ah in wax alla wixii magaalada maraya la baaro, horta amniga laga shaqeeyo. Iyadana waa soo dhaweynaynaa. Wallahi horta wax walba waxay ku xiran yihiin sida loo fuliyo, oo dadka madaxweynuhu amar waa soo saari karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay fulinta ka hooseysa asaga inay fuliyaan. Waxaan marka rajaynaynaa horta wax walboo madaxweynuhu soo saaraahu, kuwo badan oo amar soo saara waa arki jirnay, waa sax, mana fuli jirin. Laakiin tan waxaan rajaynaynaa hoon dee ka rajaynaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba, xukuumaddiisa, inay dhaqan geliyaan oo ay magaaladan saxmadeedana yareeyaan, inagana qabtaan ciidamadan iska wata hubka sharci darrada ah.
Arrinkii madaxweynaha oo sheegay waa arrin waxa waaye habbooneed inuu xilligan sheego. Waxa waaye fiicneedna madaxweynayaashii ka horreeyey inay sameeyaan. Taas waxaa leeyahay mas'uuliyiinta soo maraya jagboontiyada iyo meelaha oo amniga lagu sugayo magaalada banaankeeda iyo gudaheeda, Qofkii waxa waaye inta kibro qab dowladeed isgeliyo amnigan iyo mas-uuliyadda dadkan shacabkooda waxa waaye ilaali waayaan, ee jagboontiyada xoog iyo ismaquunis ku soo galaan, waxaan leeyahay in lala dagaalamo. Markii lala dagaalamo nolol markii lagu qabtana xilka laga qaado weliba.
Go'aankii shalay ka soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho muddooyinkii u dambeeyey ay ka jirtay xaalad amni daro iyo sidoo kale saxmad aad u badan. Haddaba shacabku waxay isweydiinayaan, ma dhaqangeli doonaa amarka iyo go'aanka ka soo bixi doono dowladda ee ku aadan sugidda amniga caasimadda Muqdisho? Mawliid Xaaji Cabdi, SYL Somali TV, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.